Haweeneydii 11 nin dhacday. Kusoo dhawaada qisada maanta iyo channelkeena aan ila wadaago maalin kasta qisooyinka ka dhaca dunida oo dhan. Qisada maantana waxay ka bilaabanaysaa haweeneydan nolosheedii dhan baa qasmatay. Ninkii ee isqabeen way kala tageen, ilmihiina wuu ka qaatay. Wuxuu dhaha hooyo fiican ma aha. Maxkamad bay isla tageen. Maxkamadda markay isla tageen, ilmihii buu kala wareegay. Bas maalin ayadoo fadhido keligeedba waxay tirahda sidaas ma aha, shaqo fiicanna ma haysto, isagina wuu tegay, ilmihiina wuu qaatay, waa inaan wax sameeyaa, waa inaan, ma aragtay, nafteyda ku filnaadaa. Meesha shaqo ka raadsan lahayd waxay dhahday, haye, dadkan dhacayaa. Ayadiyo magaaladii ee deganayd joogto bay hotel bay kiraysatay. Saaxiibteyd, gabaray saaxiibo ahaayeen ba u yeedhay. Waxay ku dhahday, hey, hotelkaasaan joogaa, iigu imow, cunta isla cunayna, filna isla daawanayna, adiga imow. Bas way timaaday gabadhii. Markay timaaday, cabitaankii ee waxay ugu shubtay sun. Sun adi hurdo, nafta kama qaadayso ruuxa, looguma talagelin nafta ruuxa ka qaada inuu ama ruux weyn yahay ama ruux xanuunsan uu yahay, ma ogyahay. Adi waa dawad dadka ku ridayso hurdo oo sun ah. Dawadii bay siisay gabadhii, waa seexatay. Markay gabadhii seexatay, kaarkeedii qaadatay, boorsadii lacagta ku jirtay ka qaadatay, way iska tagtay. Magaalo kaleba u duushaba tigidh intay jaratay, kaarkeedii ku adeeganaysaa, lacagay kala baxday, shoppingkii adduunka. Gabadhii baa soo naaxday maalin iyo barh ka bacdi. Naagtii maba joogto, boorsadii iyo wixii dhan waa laga qaatay, walletkii, kaarkii, wixii dhan. Way carartay, askartii u sheegtay, sawirkeedii iyo wixii dhan bay siisay. Maadaamay ka baxday magaaladii, waxay dhaheen bes annaka fugitive laga dhigay, sawirkeeda meel kasta la geliyay in lasoo qabto. Ayadii hoteelay iska degtay, magaaladii kale u guurto, hoteelay degtay. Lacagti markay aragtay oo soo dhammaanaysa, waxay dhahda, haye, waa inaan haddana sheekadii sameeyaa, drasansi ma aha, laakiin dee saaxiib kale ay sirta ma laha, ma ogtahay. Waxay dhahda, maxaan sameeyaa? Waxay gashay onlineka, meesha websiteka adiga shukaansiga laska hela nimankii naagahee gashay. Waxay ku qortay nin weyn, adig nimanka waaweyne meesha ka raadsatay lacagta leh. Markay meesha profilekeeda gashay, odaygii ugu koobaada iska heleen, wuu soo wacay, way isla hadhadleen, cashe isku raaceen maalin. Wuu ka helay, wuxuu dhaha gabadhan waa qurxuley. Wuu ka helay, wuxuu dhaha aatan waa qurxuley. Adig way shii sheekaysteen wax yar. Bas odaygii gabadhan markuu ka helay, waxay ku dhahday maalin maalimaha kamid ku dhahday, waxaan kuu keenayaa cunto, cuntaan noo soo gaday, waan kuu keenayaa, gurigaaga ma joogtaa? Ha, ii imow. Cuntadii ee u qaaday, markay meesha tagtay, intuu sii jeeday suntii ku shubtay, dawadii. Markay ku shubtay, odaygii wuu suuxay. Odaygii markuu suuxay, waxay qaadatay iPhonekiisa, iPadkiisa, walletkiisa, wixii oo dhan adiga uu haystay uu qaadatay. Waxay kaloo samaysay bank accountkiisi bay dhex gashay.
Bangi accountkiisa markay dhex gashay, waxay samaysay lacagtiiba isku soo transfer garaysay, bangiga ugu jirtay accountkeeda kusoo bedeshay. Asagoo soo naaxiyay aragtay, haddana dawo kale siisay. Markaasay laba bangi u lahaa, wixii lacagti dhan way ka dhamaysay, keeda isku transfer garaysay. Way carartay, bas way ka tagtay. Markay ka tagtay magaaladii dhan, wadankii dhan bay ka baxday, wadan kale aaday, Mexico bayba aadayba. Lacagtii ninkii intay guratay. Ninkii markuu soo naaxay, askartuu aaday, wuxuu u sheegay in la dhacay ee naag saa u gashay, laakiin naagta ma yaqaano last namekeedii, magaceedii. Magacan buu yaqaana, magacde waa magacii accountka ay ku furatay. Ayakii waxay hayaan un information odaygan in la dhacay, bangigii lacagtii dhan lagala wareegay, la suuxiyey, wixii dhan, laakiin magaca runana ma hayaan, sawirna kama hayo naagti. Sidii bay ku fakatay. Ayadii lacagtii ee xaday ku baashaalaysaa, shopping ay ku aaday, wax badanay soo gadatay, xitaa account social media furatay si ay u noqoto influencer, ayadoo waxyaalo qaaliya unboxing furfuraysay soo gelisay. Laakiin dee lacagtii way soo dhammaanaysa, ilaa ruux shaqaysta ma ahee. Bas ayadoo meesha joogta waxay gashay online, haddana gashay oday ee dhabsiisatay. Odaygii la hadashay, way la sheekeysatay. Odaygii markay shukaansiga isla bilaabeen, xoogaa taleefonka ku sheekeysteen, waxay dhahday, aan isku nimaadno restaurantigaasaan iskugu imaanaynaa, restaurantiga hotel buu leeyahay, meeshaan iskugu nimaadno.
Meeshii markay tageen, casho ayay ku isla joogo. Odaygii dib dambe waa loo waayay. Markaasaa dadka ugu dambeysay.
Ayadii bahal BMW ah bay ku dhacday, gaari ah, ayadoo ku xaragoonayso ee meelaha isi soo gelaysay social mediahii. Odaygii sidii baa lagu waayay. 2 maalin kabacdii askartiibaa waxay ka heleen mayd ruux yaallo laami saas u yaallo. Markii la fiiriyaba waa odaygii lala'aaba. Wax dili lama garanayo, meesha looga imaado lama garanayo. Naagtani onlinekunbay odayaasha ka shukaansataa, baababa meeshaasi ka howsheeda ka wadataa, laakiin odaygii lama garanayo meel allaale meel uu, ma aragtay, ruux ka keenay adi ama ruux dilay. Askartii baaritaan kale iska sii galeen.
Haddana sidii oo kale ay samaysay. Onlinekii bay tagtay, oday bay la sheekeysatay. Odaygii bay ku dhahdaa, "Aan casho isku raacno." Isla meeshii cashada asagoo joogay wax ugu shubtay. Gurigii markay geysatay, bankaarkiisay la baxday, meeshii buu ku suuxay odaygii. Odaygaas marka dawadii jirkiisa way qaadan weyda, isla markiiba wuu dhintay. Marka lama kala garanayo inay ukas ugu badisay ku dishay say bankaarka oo la tagto, ama odaygan inuu xanuun kala lahaa oo, ma aragtay, dawadii qaadan waaye. Meeshii meeshna ku joojinine, horay bay uga sii socotay. Hore markay uga sii mid isla meeshii bay ku noqotay onlinekii. Odayaasha unbay gaadaa naagtani lacagta leh. Meeshii ku noqotay way wadaa un. Oday weynay baranaysaa, lacagtay ka dhacaysaa, way la sheeksheekaysanaysaa, xoogaha sunbay ugu shubaysaa, say samaynaysa unbay samaysaa. Way wadaa un, midba mid, midba mid. Odayaasha way soo naaxayaan, askartay u tagayaan. Magac runta ma la garanayo, wejii xitaa sawir fiican ma la garanayo. Naagtii sidii ayadoo ku wado oo intaasoo oday ee marayso, oo qaar xitaa ay dhinteen, bay waxay ku noqotay meeshii ay ka timaaday marka hore, Las Vegas. Las Vegas markay ku laabatay, sidii bay haddana samaysay. Oday bay heshay. Odaygii markay heshay, kanimaba ayna sugine, hoteelkii ay u joogeen cuntada cunayeen bay waxa ugu shubtay. Way soo qaaday, wheelchair intay ku riday ee gaarigiisii intay soo qaadatay, asagii wheelchair ku riday, lama socon kara, oday weyn weeye, sunna way siisay, ee Mexico odaygii ka tuurtay, ee Mexico u raacday, gaarigiisiina qaadatay, ee lacagtiisii dhan la baxday, ee bangiga ku transfer garaysatay, oo shopping ka aaday, oo hotel ay ka degtay, ee hoteelka qolkii asaga dejisay. Odaygii meeshaasu ku dhintay. Odaygii meeshii ku dhintay, dawadiisii ugu waday, lacagtii wax allaale wuxuu lacag haystana way ka dhamaysay. Ayadii way soo carartay, haddana Las Vegas ku noqotay. Waxay maraysaa hadda 11 oday ah bay maraysaa, saddexna way dhimatay. 11 odaya bay dhacday, saddexna way dhinteen oo suntii ee siisay bay adugu ku dhinteen. Askartii Mexicaankana way baarayaan kayskii, FBI di Maraykankana way baarayaan, sababtoo ah wixii wuu batay. Adiga waxaa la ogaaday accountyaashii baa lagu noqday. Accountkii markii lagu noqday, hal ruux bay intii oo nin hal ruux bay kusoo hagaageen. Halkaa ruux waxaa waaye naagtan. Ayadii dhab baa la siiyey, waa lasoo qabtay, waa la xiray, Mexican jail baa la geliyey, 37 sanaa lagu qabtay. Maraykankana waxay dhaheen, "Waan sii ururinaynaa caddeyn kale, inaan waxaa rabnaa intana loogu soo gudbiyo say ooga dhigno xabsi daa'ima ee nolosheeda dhan ayna usoo bixin naagtaas." Marka mucjiso bay ahayd naagtaas, inta nin ee dhacday, inta nin ee, ma aragtay, ee dishay. Joogsina ma lahayn. Haddaan la qaban lahayn haddanana way sii wadi lahayd. Waa wax iimaanka baashay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisada maanta inaad nala dhegaysateen. Channelka subscribe iyo like iyo share badhaha, commentiga iigu soo qora haddaad jirto sheekooyin aad jeceshihiin ood rabtaan inaan la wadaago dadka, ama aad rabtaan inaan baaritaan intaan kusoo waxeeyo, dabagal kusoo waxeeyo, aan nii soo geliyo. Halkaas iigu soo qoro commentiga. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin kulligiin.